Fariintaydu weliba waxay ku socotaa dadka maanta xilalka haya. Fursad baad haysataan aad ku soo laabataan mar labaad. Waxqabta waxqabadkiina mar labaad idin dooran doono, idin soo celin doono. Uma baahnid hadhow inaad sharaxdo, tiraaho hebel baan ahayo, kan baan aho, sidan baan ahaayo, ii codeeyo, mar labaad isoo celiye. Waxqabadkaagaa ku soo celinaya. Adigoo kursiga 1000 jeer ku soo noqnoqday, waxaa kaaga khayroon adigoo hal mar qabtay, halkaa marna taariikh sameeyo, taariikh ka tegay. Oo ay dadkeenna madaxdii dalkiiyo dadkaba u fekeraan. Laakiin qof waliba intuu naftiisa ka fekeraya uu leeyahay berritaad soo noqone, waxaad berrita ku soo noqon lahayd meel dhigo. Ayuu waxaan ku yidhi sidaa aan leeyahay, markaan qabyaalad iska qaadno, markaasunbaan waxaan ku yidhi aan horumar gaari karnaa. Fariinteeda ugu dambaysa waxaan leeyahay qabyaalad aan meel uga soo wada jeesano. Maasha Allah, maasha Allah, meel aad iyo aad u qurux badan ayaan galabta joognaa. Waa so beautiful weeyaan meeshan. Waa meel aad iyo aad u qurux badan weeyaan meeshan. Carruurta lagu ciyaarsiiyaa, dadka waaweyn baa yimaada. Waa xadiiqo weyn, wax walba way leedahay baan ku yidhi. Waa weyn tahay baan ku yidhi. Meel lagu socdana way leedahay. Meeshan oo dhan waa lagu socdaa. Bahalaha waxa gym baa lagu sameeyaa, waa lagu ciyaaraa, waa lagu boodboodaa. Qofkii gym doonay inuu sameeyo. Haatan meelihii lagu jimicsanayeyna. Maasha Allah weeyaan. Waa meel aad iyo aad u qurux badan baan ku, maasha Allah. Halkaa dambana hool weyn baa jiro oo maxay ahayd xafladaha lagu qabsado ayaa meeshan ka dambeeya. Marka waa meel aan inaba caadi ahayn baan ku, maasha Allah. Waa qurux weeyaan baan. Maasha Allah, nuur calaa nuur. Ayadana waxaa ka buuxda deero, deera ka buuxda. Maalin dhaweyd halkaasay daaqaysay deero, ciiddaa ka badan. Waxay ku jirtaa duurkan bay ku jirtaa, waa meeshu weynta moogta. Ayadan bay ku dhex jirtaa, waa maxay ahayd dhulkaasi ka ay joogtaa. Marka maasha Allah, waa aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Qoryahan waxaa lagu sameeyey dadka jimicsiga doonaya inay sameeyaan ayaa qoryaha dhaadheer halkaasuu qofku ku ciyaaraya, kuwan buu ka boodayaa. Waa qofka doonaya jimicsi inuu sameeyo. Marka waa meel aad iyo aad u qurux badan baan ku yiri. Qofkii doonaya inuu socdo, carruurta soo ciyaarsiiyo, waa aad iyo aad. Waqtiga aad firaaqada leedahay meelahan kale inaad ku qaadato, carruurta la qaadato, aad iyo aad bay u fiican tahay, familiga aad la qaadato. Marka aad iyo aad bay meeshan u qurux badan tahay. Inaan halkaa gaadhno ayaan jecelahay, dadkeena madaxdii oo ay dadkeena madaxdii dalkiiyo dadkaba u fekeraan. Laakiin qof waliba intuu naftiisa ka fekeraye uu leeyahay berritaad soo noqone, waxaad berrita ku soo noqon lahayd meel dhigo. Ayuu waxaan ku yidhi sidaa aan noqon. Waa meesha aadka iyo aadka u qurux badan. Waa meesha sidaa u qurux badan weeyaan. Fariintan u diraya dadka madaxda xilalka haya, dalka wuxuu qabta iyo dadkaba. Intaad ku fekerayso berrita saad u soo noqon lahayd, oo waxaan ku yidhi qof waliba waxaan ku wuxuu waddanka ugu qaban lahaa uu jeebka gashanayo, meel uu dhiganayo. Waddanka horumarkaasoo kale ha laga gaadhsi, horumarkaasoo kale ha loo sameeyo. Dadku khasab iyagaa ku soo celinaya. Adagoo kun, adoo koob shaahi kaa bixin, dadku iyagaa ku soo celinaya maanku. Marka maasha Allah, aad bay u qurux badan tahay wallahi meeshaan. Markasta inay imaado, ku socdo, ku lugeeyo ayaa aad u jecelahay, waayo indhahay u qurux badan tahay. Maasha Allah, waa nuur calaa nuur. Halkana waa bahalahan, waa ciidamadii baa laga metelaya magaarat.
Maasha Allah, waa meesha saa u quruxda badan. Halkaana garoomo ayaa ah lagu ciyaaro. Marka maasha Allah, maanta inaan wax duuba igama hayn wallaahi, laakiin markaan arkay meesha saa u quruxda badan leh ayay iga qabatay inaan muuqaal yar idin soo duubo oo wacyigelina oo aad aragtaan dadku say wax u qabsadeen iyo horumarkay gaadheen. Wax wada qabsiba horumarka lagu gaadhaa. Maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan. Meeshana carruurtaa ku ciyaarto xilliga samarka, xilligan oo kale ayay biyahay soo daysaa meesha, biyahaas carruurta ku ciyaarta. Hadda wiiga dambe ayay soo daynayaan, bishan haddaan ku jirno 25-keeda ayay soo daynayaan. Aad iyo aad buu qurux badan yahay baanku, maasha Allah. Inaad halkan oo kale iskaga lugayso, ku tamashlayso waddankaagii ayay fiicnaan lahayd markaan saa u dhisno. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay baanku. Waddankeena goormaan gaadhsiinaynaa heerka quruxda? Goormaan u yeelaynaa? Markaan qabyaalada aan ka kicinno ayaan quruxda u yeelaynaa. Laakiin intay qabyaaladii ay dhex fadhido, quruxdaa ma yeelanaya baanku. Qabyaaladaasunbaa hadhaynaysa, quruxdaa ma yeelanaya baanku intay qabyaalada dhex fadhido. Waata halkaasay ku ciyaarayaan dadku, waa garoomadii halkaas. Marka waa meel aad u weyn weeyaan, maasha Allah. Halkana waa maabkeeda meesha. Maabka weeyaan, intaasoo dhan bay ku fadhidaa. Waxaan leeyahay markaan qabyaalad iska qaadno, markaasunbaan waxaan ku yiri aan horumar gaari karnaa. Fariinteeda ugu dambeysa waxaan leeyahay qabyaalad aan meel uga soo wada jeesano. Qabyaalad maalintaan iska qaadno ayaan wax noqon karnaa. Wallahina waxba noqonayn inta waxaan ku yiri qabyaaladda waxaan ku yiri ay laabta inooga buuxdo, horumar aan gaadhaynaa ma jirto. Madaxdana waxaan leeyahay dalkiyo dalkaba, dalkiyo dadkaba sidan si ugu dhaamo, oo qof walowba ha ka fekerin kursigan, ha ka fekerin, dadka ka feker. Marka dadka aad ka fekerto ayaad kursiga helaysaa. Laakiin intaad kursi aad ka fekerayso, dadkuna saasay ahaanayaan, dadkuna waxaan ku yidhi horumar gaadhi maayaan, adiguna kursiga heli maysid oo weligaa waxaad ku fadhiyayso daa'im ku ah noqon maayo, berri baad ka tegaysaa. Marka taariikh samee. Adigoo kursiga 1000 jeer ku soo noqnoqday waxaa kaaga khayroon adigoo hal mar qabtay, halkaa marna taariikh sameeyo, taariikh ka tegey. Marka isku day inaad taariikh samayso, taariikh wanaagsan inaad samayso, waan kuri weligaa lagugu xusuusto inaad samayso. Isku day, ku dadaal inaad taariikh fiican oo wacan oo aan lagu ilaawin. Fariintaydu weliba waxay ku socotaa dadka maanta xilalka haya. Fursad baad haysataan aad ku soo laabataan mar labaad. Waxqabta waxqabadkiina mar labaad idin dooran doono, idin soo celin doono. Uma baahnid hadhow inaad sharaxdo, tiraaho hebel baan ahay oo kan baan ahoo sidan baan ahaayo, ii codeeyo mar labaad isoo celiye. Waxqabadkaagaa ku soo celinaya ee wax wanaagsan samee, waxqabad wanaagsan qabo oo ay dadku ay kugu doortaan oo ay kugu xasuustaan. Waa idin salaamaya asxaabta iyo faamiliga meel kasta aad joogtaan. Waqtigiiyo waayo ha idin wacnaadeen. Waxaan jecelahayna inaan.
Ka korno qabyaalad oo quluubteenu saafi isku noqoto. Wadin salaama meel kasta aad joogtaan.